Mustafa, soo kufi hadalka, Haa, soo kufi.
Ninka la Birtow. Hawaan ka furaya Birtow, inadeer horta adigu waxaan adigu guban, adigu xisbi ma lihid. Adeerkaa meel unbuu iska sharaxay meeshanna. Annagu adeerkaa xitaa jacayl aan u qabno ama isaga ma wadano, waxaan kuu sheegay. Haddii labada xiniya jiraan Haddii la odhanayo laba
Halkaa yar wad, halkaa yar gal, halkaa waxba yaal.
Su'aashaan ku weydiiyo ku noqo, Maxamed Cali.
su-aashaan kaaga jawaabaya. Su-aashaan kaaga jawaabaya. Haddii la odhanayo qof uunbaa wax odhan kara, in adeerow nin buu waktigaa ka heliyey, ninka la yidhaha Saajin buu ahaa waktiga, adigana adeerkaa waktigaa u hiliyo Muuse nacayb baanu wadani u taageernaaye.
Waqtiga naga hiiliyey muxuu yahay? Waaba soo baxaynaaye. Waaba soo baxaynaa.
Annaga jacayl maaha. Dee aniga jacayliga maaha, aniga wadanigu jacayliga maaha.
Saaji baad raacdeen.
Ninkaa cadaawadda qaawan noo qabay ee Muuse Bixlena ee Gadabuursi kullidiya nacayb baan u qabaan. Anigu dadka wadanigu ololeeya yidhahdaa codkiina iskagarida nijaasta.
Ilaa haddaba kaasuu taageeraya ku cab midhkaa ku biyo cab haddaba ilaa taasuu taageeraya.
Balaayo sameynaya. Marka waxa weeye War dhegeyso. Marka waxa weeyaan ree Maxamedna, ree Maxamed inay taageeraan profesorku way ku khasban yihiin.
Rawaadhina muu degan iyo
Adiga laftigaagu Birtow.
Dad hilaaca. Ha.
Birtow, adiga laftigaaguna siyaasadaadu inaad haddaan reer ahaanba kuula hadlo haddaan reer ahaanba kuula hadlo
Wareedhu saacadda laga bilaabo ka habaabacaybe.
Golol golol inaa soo dhamaysid.
Labada nisay ha adeer, hay labada nisay u kala reernimo badan yihiin. Saajin waa ka reerkaagii reer Nuur ka dhex qadeeyey. Adiga Maxamed Cabdijilaal muu ka dhex qadeeyey? Waa maya. Adiga
Anaa cunto u sameynaa, sabaayad baan u sameynaa.
Marka Xasan Muraad
Gobolkii waa laga dhexlaayay, wallaahi billahi.
Wareer hadda maxaad u jeedaa, walaalayaal?
Yeelkadii Cabdirashiid baa
Galow de ka bada soo kufi de galow adiguna.
Hadalkii dhib, hadalkii.
Waad ku soo noqoni, waad ku soo noqoni. Laba markay hadashaba adaa
Soo gabagabeeyey.
Annaguna waan joognaa.
Hadalkii dhib anaa.
Waa soo gabagabeeyey inadeer, waa soo gabagabeeyey inadeer. Waxaan kaloo dhan halkaa iska dhiga. Importanti way Gadabuursi inuu xisbi saddexaad oo meesha ka tartama uu la soo baxo. Hadduu la soo bixi waayo waa laangaab nacday ku dhacday kuna ceebaysan ifka. Hadal dambe iyo Somaliland waan laga xigsadaa dambena halkaasay ku haraysaa.
Caawa waxaan ka hadlaynaa qaabkaan ula soo baxayneen xoog isugu geyn lahayn.
Kaa Abwaan, qofku hadalka mar hore u dhamayn lahaa.
Xariirati.
Haa, xariiradoo maad hadli.
Qaado xariiradu, qaado, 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 qaado.
Waa bareer.
Baasita wadidiisa.
Shidaari. Shidaari, xariirad ku xig. Shidaari abti.
War horta abwaan.
Ururkan barwaaqaalasho ka shekeynaa.
Inaadeerow, bal isug. Anigu dabarwaaqa ninkaygii baan ahay ba inaadan aad baan horta dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Horta barwaaqo de anigu horta waxaanaad wadaanba qalad baan u arkaa, ma ogta? Inaad dee hilaac iyo barwaaqo isgarab dhigtaan xoogaa shin bay tahay oo waa yar foolxumo, ma ogta?
Waayo?
Waxay foolxumo u tahay in adeerow hilaac waa urur saxa oo jira, barwaaqana waa gabadhii uu furay. Nin iyo gabadhiisa laisma bardhar dhigo. Waa dhaqanka Soomaaliya, maadan oqon? Maxaa idinka qaldan? Waa qolooyinkii ka soo xanaaqay meeshan ka soo baxay weeye in adeero, waa foosto. Ceeb bay nagu tahay xitaa waxa weeye gobolka Awdal ceeb bay ku tahay in hilaac la garab weeye urur barwaaqo waa qalad in adeero, waa shame weeye. Marka xitaa shakhsiyaadka iyo dadka xitaa saameynta ku kala jirta aan isku miisaanahaynba. Wallaahi eeg saameynta ay laba qof ama shakhsiyaadka ku kala jira labada meelood. Axmed Ismaaciil waqooyiga dadka jooga oo dhan qof la miisaan ma jiro niyo.
Sababtay shay ma tahay yar yar yar.
Inaad yarow, Waxay shame u tahay, eeg, waxay shame u tahay hilaac dagaalka lagu bilaabay hadda ma bilaabmin. Hilaac maalintii ururadu dastuurku ay waxaweye qasabka ahaa in la furo, hilaac buur baa loo koray suuna usoo bixin. Waxa weeye ciidankiibaa madax rasaas lagala dhacay. Intaas maxaa laga dagaalamay? Hilaac inuunan waxa weeye fursad helin. Eeg, tiibaa suurto gashay. Hilaac reerkii iyo hawshiisiibaa lakala dhex galay. Waxaa haddana noqotay in markii laga guulaysan waayey uu mar kasta soo taagan yahay oo waxa weeye saameyntiisii uu leeyahay. Waxay noqotay in haddana rag iyo waxa weye qolooyin aan jirin oo miisaan iyo wax ay siyaasadda kaga jiraan iyo meel ay siyaasad weligood kaga biireen aan la garanayn in lagu soo dhiso. Waa qalad. Egshiin bay nagu tahayba inaynu hadal hayno. Findhicilku maxaa la yidhi? Waxa soo hadalqaadkiisaaba xaaraama findhicilka. Inaad eeg, xisbiga Hilaac waa xisbi Gadabuursi ninka ugu miisaanka badan uu wato.
Aad iyo aad.
Marka laga tago waxyaabahan kale ee dee ku-xigeenada iyo nin waliba meeshuu dantiisa ka arko, qaar wadani wataan, qaar waxa weeye Kulmiye wataan, taas waa iska easy. Markaste waxa weeye waxaad
Xariiradoo xagga la eegaya ma kuu sheegaa? Waxa la eegayaa ma Axmed Maya, kelmaddan un baan ku weydiintay, Xariirad.
Abwaan shakaalahay. Weydiihay.
Axmed Ismaaciil Samatar ilan ummad badan baa diidan.
Axmed Ismaaciil Samatar ma shakhsiyadiisaan raacnaa baa laleeyahay, mulkiyaddii ururka iskama dhex aragnaa laleeyahay, qaab dhismeedka weeye.
Ma diidan inaad In adeero fi dhegeyso, eeg, waxan waa urur. Ururkii hadda in la dhiso oo waxa weeye lasoo kor qaado oo iyagu dadka bini'aadanka reeruhu iyaga ururka maal gashada. Iska dhaaf Axmed Ismaaciil Samatar urur buu wataa. Maanta qolooyinkii wadani ee waxa weeye tuugadii meesha isku urursaday waxay marayaan heer la idhaahdaan nin waxa weeye meesha iskaangareeya, kii 5 yuuro haysta iyo $5 haysto ha u diro. Inaadaro beerka dhulka lagu hayaa, kuwii waaweynaa ee xisbiga ahaabaa yaaban. Maxaa samaynayaan? Reerkoogii baa dhisanaya oo lacagihii qaadhaan iskaga ururinaya. Xitaa ka waxa weeye kaariyoonaha wata ee waddada wax ku iibiya nus dollar buu diraya. Heerkaasay marayaan. Ee Gadabuursi inuu isagu dhiigga iyo waxa weeye raganimadu iyo rabitaanku isaga ka timaada weeye. Axmed Ismaaciil Samatar waa hal shakhsi, fursad buu kuu sameeyey, magac buu kuu sameeyey, siyaasadiibuu waxa weeye ku dhex dhigay. Wuxuu ku yidhi war la soo baxo, nin raga iska dhig oo dee u codee. Intaa in ka badan ma inuu de maxaad rabteen marka? Muxuu samayn lahaa Axmed Ismaaciil Samatar? Waxaanaad rabteen muxuu yahay? Ma garan kara anigu. Qofku dee fursaddii uu ku siiyey.
Meel fiican meel fiican baad dhigtay. Ha.
Eeg,
Dhaqdhaqaaqa xisbiga Kulmiyana hadda halkaana gacanta geli ee cusub uu ka sameeyey gobolka.
Eeg, xisbiga Kulmiye waa eeg, xisbiga Kulmiye kaasi warkiisu waa cadiya, waa xisbi guulaystay. Dee weligaa lama arkin tuug guulaysta, ma ogta? Qolooyinka meeshan ku ururay ee wadani jooga waa tuugo kuwaas, iyo xitaa lacagihii baa maanta ka dhammaaday. Wixii kaambeynkii lagu gelayay lama hayo. Hadda meeshan aan soo saari lahaayo, wallaahi qof kastoo meeshan joogo, xitaa qolooyinka waxa weeye Kulmiye ha u diraan $5 iyo wixii ay awoodaan. Horta kuwaasi waxa weeye ka hadal ma laha oo iyagu dee nafba kuma jirto inay tartan galaan, iska dhaafe. Waa gaarigii shidaalkii lagu shubayay lama hayo inaad shidaalkii gaarigii lagu shubayay waa la qaadhaan laga bixinay. Eeg, mag baa la bixinayaa, siyaasad looguma soo talagelin. Waayo meeshan waxaa ku ururay niman cadhaysan iyo tuugo iyo waxaan la garanay. Xisbi dhisan oo ajandihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa dhan oo wata maaha. Qof kasta oo waddada cararaya waa loo yeedhaa, waxbaaba loo ballan qaada. Maxaa laga rabaa mataqaanaa? Inuu wax ku darsado. Waa dhuuni uun halkanaa dhalo daloosha wadani qolooyinka jooga halkan. Qofkii wax yar haysta waa loo yeedhayaa, ku dar baa lagu leeyahay, ku yirid meeshan. Jaambad bay sitaan. Qofka TikToka jooga cimaamadda loo soo dhejiyey iyo xisbiga wadani waa isku mid. Cimaamad buu dhejistay. Waa ka cimaamadiisi xitaa wuxuu u yeelay waxa weeye iskaan buu u yeelay. Waad iskaan garaysanaysaa, laba eeraad u diraysaa iyo $2 iyo waxaan la garanay yaad u diraysaa.
Cajiib.
Marka xisbi cimaamad u dhejisan tahay ka sheekay.
Waa ka baxaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan kusii dhiibayaa Shidaari.
Sidaa ku dhiibaya.
Taasi waa ta waxa weeye reeraha kale ay leeyihiin, laakiin waxaynu leenahay haddaynu xaqiiqada iyo runta aynu ka hadlayno, Hilaac baynu naga dhexeeya. Waxaan kale laga sheekeynaya waa foosto in laga sheekeeyaaba qalad.
Masha Allah.
Aad baa idin salaamay.
Aad iyo aad, Xariir.
Waa si wacan.
Legend.
War waan idin salaamaya horta marka koowaad. In badan baan dhegeysanayay.
Mudanay soo dhawow. Mudan baa caawa inala joogtay habaryartahay. Siidaa siidaa Shidaari Khadar Boorama ma hadal.
Habarartii aad baad u salaamayaa, soo dhowow.
Shidaari ku xigna goor holaan suganiniyo Khadar Boorama lahayn inaad Hadduu soo qabsaday intaasoo nin bay soo wareegayso, ma dhagax baa nahay shakaalo?
Khadar Boorama maba hadalba.
Maxaa kaa qaldan?
Haye.
Waa habeenka keliya neefsaname.
Xataa Xataa mudan ma sugaysid miya?
Waa nin kanaan ku xignaa niyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Mudan lahayn, mudanna waa wadaniyo ku soconaa, dadkana waa wadaniya dhammaantood maba hadlaye.
Birta waa ii
Waryaad birtow birtow u kaadi. Waxaa hadlayay Shidaari abti shaqaa ku jira sii daayay.
Anaa watay. Wararta aad baa idiin salaamaya. Arrintii waxaan ku soo noqonayaa Hilaac ee xisbigeeni iyo Barwaaqo. Horta Barwaaqo waad aragtaan oo dhalinyarta u ololeynaysa, waa dhalinyartaa kule. Annagu de reerkaasaa waan wadanaayo, cid kale cod ka dooni mayno.
Caawa ma yaabta Shidaari?
Eeg, yacni waxay kuleeyihiin xisbi iyo urur baynu yeelanayn, laakiin annagu halkaasaan wadanaayo, cid kale cod ka dooni mayno. Taasi maxay caddaynaysaa? Inaana ururkani inuuna xisbi urur loo saa saaro, xisbi loo rabin bay caddaynaysaa, oy tahay uun yacni Hilaac iyo beeshaa Mahad Case in lagu kala jebiyo codkii Axmed ku wada dhici lahaa uun qaar la leexiyo. Waa marka koobaad. Aanu mid baan ka odhanayaa, maaha in sheeko yaroo dee dadkuba wada dhegaysteen. Ninkii doqonka ahaa ee hooyadii gabadha u dhistay ee maraaliya markii ay dee gurigii la tegey ee gabadhii dharkii iska saartay, ayuu wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, gabadhii dharkiiba iska saartay." Markaasay ku tiri, "Haye, adiguna iska saar."
Markaasay ku tiri hooyo, sariirtii bay kortay. Markaasay ku tiri adna ka daba kor. Markaasuu way seexatay, ku dul seexo. Markaasuu hog gidaar baa soo qabtay. Haye. Markaasay ku tiri hoos uga dhig. Gidaar baa soo qabtay, hoos uga dhig bay ku tiri islaantii, mogti waa ninkii doqonkii. Markii dambe wuxuu yidhi god buu igaga dhacay. Markaasay ku tiri doqon yahow, waa halkii loo baahan yahay, mogti. Horta nimankan barwaaqo la yidhaahdo iyo dhalinyartan wadata.
Wallahi alcadiim. Waar habaryataana way saaran tahay, bal soco. Mudan baa yaabtay. Aad iyo aad siida.
Haa. Nimankan barwaaqo la yidhaahdee in barwaaqo wadatiyo nimankan in ilma Xaamid Jibriil. Horta waa niman noocaasoo la diro. Halkaasuu maray, halkaasuu maray, waa doqonkaa hooyadii hagayso. Hadda ma garatay? Hadday nimankaasi dee nimanka loo shisheeyaa lagu hagayo fiicanta way wacnaan lahayd. Laakiin maxaa lagu hagayaa mar kasta? Mar kasta waxaa lagu hagayaa ninka in adeerkooda ay garab istaagi lahaayeen, ay garab joogsan lahaayeen, ayay meel kasta yacni si iyagu ninkaasun bay eryanayaan. Waa calaamad ama waxaad u odhanaysaa waa xabad la daba dhigay Axmed Ismaaciil Samatar. Ilmaada Riyaad. Waa Axmed Ismaaciil Samatar niman la daba dhigay, meeshuu maro, meeshuu galo. Ninkani beesha dhuxu dagaal kula jiray, niman bay is haysteen. Maba ogeynba nimankan la socdaa booshow dagaalka ku wada. Nimankan la socda ilaa markii ururada la diidayay uu kale inuu tolkii iskugu yeedho, uu kale inuu ay galaan, ilaa nimankan hor jooga oo la taliyaashiisa ah ee ururka la wata ayaa dhinac kale laga wataaba oo dadkan la jiraba. In